Saddexaad waxaa ka reebi lahaa dabeecadda abaayo ma naxdo. Shal maxay tiri makasee soo baxa kulahaa.
Reebi lahaa kuusnaanta aqwaantay caata inay ahaato isnaala ee rabtaa, saasaan ugu dhigi lahaayba.
Wallaahi lama horaan qaylidaa ka reebi lahaa, orodka tirada badan.
Reeba kow cuntada dhan waa ka jari lahay. Kan labaad haddii irid.
Waxaan kaa reebi lahay qof walbaad aaminaysid waa inaa iska daasaa. Haa, laba.
Gacanteeda waa furan tahay, deeqsi waaye inay dadka xoolaheeda meel dhigato, waxeeda u qaybanin hal xanaaqa haddii la rabay. Tan labaad waxaa calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atriso Baadiyo. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe na saara saa ku gaarno 900. Maanta saa arkayseen ba weli waxaan ku guda jirnaa dalxiiskeeni quruxda badanaay. Horta dalxiiskan dalxiis lama dhihi karo, waxaa isa soo raacay team Isjecel, team Habro. Waa dad kala dambeeya oo qofba qofkiis kala ixtiraamaya. Saa aragteenba maanta waxaa wadanaa purple and the white. Anaga waxaa waaye muuqaalana waa duubnaa, jawi deganna waa kasii dalxiisnaa, ma fahanteen? Haddii oo muuqaalkan kusoo gaaranay, like, share, comment. Maanta saa arkaysaan halkan waa hoteelkii aan deganahanay. Meeshaan waa beerta keliya. Meeshaan waxaa lagu wada duubanaa muuqaal. TikTok ha dhigin, Snap ha dhigin, YouTube ha dhigin, qof walba waxbuu duubanayay. Saa hadda waxaa loo socdaa xeebta si waqti qurux badan loo qaado, qof walba muuqaalkiisa u dhammaado. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa rabaa inaa weydiiyo, maadaama aan team nahana, inaa weydiiyo ayaan rabaa qof walba saddex dabeecadiis ka mid ah kareeb haddii lagu dhaho, maxaa ka reebi lahayd? Muuqaalkanitini waxaa ka bilaabi doonaa tiimkeeni, qofba qof ayaa loo weydiinaya, ama dhiiqan gal ama ammaan ama ha ammaanin. Muuqaalkaneeta waa daawanaysaa. Intaan iga salaamaa, soo dhawaada maanyada yaa adna le waa qoftaanayta, qof kale ma ahan. Yaa wariga sii safarka maxaa ka leedahay?
Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha wadawa. Anaga ma hadloon safarkaa hadlooye, dalxiiskaa hadlooye, anaga ma aha. Haye, maanta beerbeer baan soo aadnay, meelo beerbeer ah. Haye, haa, haye. Waa waray maama. Haye.
Maadaama saddex wax lagaa sheegay, intaa ka daawanaysaa.
Haa. Haye.
Diima saddex kamid ah dabeecaddeeda kareeb haddii lagu dhaho, maxaa ka reebi lahayd?
Diima saddex ka mid ah dabeecaddeeda inaa ka reebo, Diima horta waxaan ka reebi lahaay dabeecaddeeda, wilaasha iso dayoosaa, dabeecaddeeda waxaa saddex ka mid ah aa ka reebi lahaay ah oo naxariista, naxariisteeda too much, aaday u naxariis badan tahay. Dabeecaddeeda waa ka reebi lahaay wax. Haa, naxariista waa ka reebi lahaay, ma fahante? Sidoo kale waxaa ka reebi lahaay, guys, Diime waxay zaa'id u jeceshahay qabiilkeeda maantana inay ku faafaanto. Waa ka reebi lahaa maama. Kan saddexaad waxaa ka reebi lahaa dabeecadda abaayo ma naxdo. Shal maxay tiri makasee soo baxa kulahaa, kan koraa koreynaaye, maba naxeesabo. Bismillah, waxaan dhihi lahaa walaale dabeecaddeeda kaas waaye, kaasaan ka reebi lahay. Maba naxeesidbo, maba naxeesabo. Waxaan dhihi lahaa Diimoy, dabeecadda waxaa iska bedeshaa yaa ilkurnimada, haa, iska bedel. Bismillah, waxay tiri balshudkan koreyna ku soo bax, walaa inaan koreynaan meesha inaan wax koro maba u talagelin aniyaa dhahay.
Waa mahadsantahay. Dalxiiskanayta aad u qurux badan yahay. Horta dalxiiska ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dalxiiska. Horta waxaa qurux kasii dhigo asxaabta isfahansan tihiin markaa is soo raacdiin. Maamooyinka aad baa isku fahansana aniga waa kaas ahe, yes.
Okay, Diima, waxaa ku weydiinayaa adna saddex wax kareeb haddii lagu dhaho, maxaa kareebi lahayd?
Haye. Kareeb oo dabeecaddeeda ahaa?
Dabeecaddeeda, saddex dabeecad ee leedahay adna kareeb haddii lagu
Koo waa caajisley. Caajiskan kareebi lahaa. Maalin walba waxay qorshaystaa, weyn iska dhaaftaa. Labo waxaa ka reebi lahaaya, waxaa ka reebi lahaa kuusnaanta aqwaantay caata inay ahaato isnaala ee rabtaa, saasaan ugu dhigi lahaayba. Saddex waxaan ka reebi lahaaya dabeecaddeeda maskiin waa daaro biyo ku dhex dhacda camal maskiin u tahe. Mararka qaar dadka inay indhaha ka gashaa waa, mararka qaarna maskiin iska ahaata sida anigoo kaleeto.
Waan ka sagina. Haa, saddexdaasaan ka reebi lahaa.
Ifraaxa, ma Ifraaxa waa naagta keliya oo tiimka dhanka qurux badan. Yaa.
Oo kale.
Haye.
Naagta keliya oo make up marsanina ahay ani.
Yaa kula marsan?
Naagta keliya oo face wash wejiga ku dhaqato dhaqaaqda ahay.
Anu ahay ku daray abaayo.
Ya, laakiin naagta isku kalsooneen adna waay. Oo bilaa make upna socon karin.
Okay, safarkan dalxiiskan soo ku yahay?
Walaa dalxiiskan 10 out of 10 aan siinayaa. Because horta anaga guys, really marka laga hadlo, waa nasanay, maskaxdaa noo degtay, jawi deganaa ku jirnaa. Habeenkii aa kugu leeyahay 12-ka nalalka dhan waa dadaminaynaa. Subaxdina, haa, subaxdina aroorti waa soo kacnaa. Horta aniga waa nastay, KL waa ka nastay.
Haye.
Wakaad.
Okay, waxaa ku weydiinaya.
Haye.
Maadaama adiga waxaa ku weydiinaya Lama Huraan, saddex wax dabeecadeeda kareeb haddii lagu dhaho, maxaa kareebi lahayd?
Walaahi Lama Huraan qaylidaa ka reebi lahaa.
Qaylada kow, kan labaad?
Orodka tirada badan.
Laba.
Iyo maxaa kale? Iyo maanta 12 TikTokan la duubaayo.
Saddex.
Saddexdaasaa ka reebi lahaa. Ahey, adaa mudan.
Arag Lama Huraan, wallahi bila waa shidantaa, waa qurux badantaa, kaal iska arag horta. Haa, challenge aad sameynaysa, baastada waa naga dhamaysay. Orod waxaa igelis ilaa xaafad shanaad oo weligay orod da'da iga daba keentay. Lama Huraan, safarkan wareegsay.
Horta safarkaaneeta safar aad iyo aad u fiican waay, sababta asxaab isfahansan, saaxiibayaal isfahansan, maamooyin isfahansanaa nahay. Anoo ku heestaa. Haye.
Weydiina marka.
Haye.
Ifraax hadda way kaa sheegtay saddexda wax ay kaa reebi doonto.
Haye.
Intaan ka daawanay adiga hadda, Ifraax, saddex dabeecadeeda ka mid ah kareeb haddii lagu dhaho, maxaa ka reebi lahayd?
Saddex dabeecadeeda ka mid ah kareeba? Kow, cuntada. Cuntada dhan waa ka jari lahay.
Haye, kan labaad?
Kan labaad, haddii iridda ka soo baxda, cidda gadaal ma usoo xasuusato, waa isla wareegto. Wiilkeed inuu ayada soo wac mahana, ayada ma wacdo. Ayada ma iga jafina horta? Ma iga jaftay? Okay.
Tan saddexaad?
Tan saddexaada, xanta tirada badanne waa ka reebi lahay. Warar iyo xan iyo edeb darro leh meel kasta la taaganta. Hahe, halaas.
Iyo dhulka waa isku egtihiin. Yaa iyo gadaal derbiga kaa dambeysa caddaan iyo greenka qurux. War igsii, safarkan maxaa ka leedahay?
Safarkeyga ayaa waan raaxaysanayaa, labisba labiska kashidan baan xiranaynaya. Waad u jeedin dee, hadal ihu una midnama karo.
Walaahi bilaa dharkaan iga galan.
Soo ma aha?
Laakiin markaa ka dhamaysatid.
Diyaawar adiga nafteedaa leedahay, dhiiggeega dhanaa leedahay, maxaa waay dharkaa ka hadlaysid?
Dadkan su'aalo badanaa soo weydiiyey, qofba si laiskugu dhawiyaa su'aalo iskugu weydiiyey.
Haye.
Hadda aniga kula hadlahay, saddex kamid ah dabeecadeeda kareeb haddii lagu dhaho, maxaa ka reebi lahayd?
Okay, oo xun oo ku xun tahay camal?
Dabeecadeeda.
Oo dabeecadaada.
Dabeecadeeda.
Okay, kow waxaan kaa reebi lahay qof walbaad aaminaysid waa inaa iska daasaa.
Oh my God.
Haa, laba waxaan kaa reebi lahay aamusnaanta kaligaa intaa meel fadhiisato dadka ood soo dhexgaleenin, ma fahantay? Saddex, anamaba kuu fikiraya waxaa tahay dhanaanba ogaa, maadaama qof walba soo isku dhow yahay iskaga warheeyo. Saddex, waxaan kaa reebi lahaa inaa adiga kaligaaga leh waxyaalaha oo dhibaatada wax walba oo caloosha ku haysatid kaligaaga le haysanaysid, aan dad la wadaageenin baan kaa reebi lahaa.
Thank you, thank you.
Are, qurux badanidaa jah, waa ibaaluusahay maanta. Wallaahi waa fiicana, alxamdulilaah. Safarkaaga ka waran horta?
Horta safarkan waa safarkii ugu horeeyey oo tiim maamooyin aa la safro. Waa safar aad u qurux badan. Waxaa israacay waa dad isfahmo, waa dad kala dambeeya, is ixtiraama, isjecel, oo haddana waxaa ku dhaha qofba qofka kale ka dambeeya waay, ma fahantay? Haye, maxaa kale?
Waxaan ku weydiinayaa horta, waxaan rabayaa maadaama adiga su'aalaha maanta dhan dadka aa weydiinaysid oo qofka soo isku xiga su'aalaha la isku weydiinayo.
Hee. Haye.
Maandeeq, haddii lagu dhaho saddex shay kareeb, maxaa ka reebi lahayd?
Haye. Okay, kaas leeya. Anaa ka jawaabaa 5 daqiiqa biyo cambuul carab saaran leebaa kaas. Koo, Maandeeq waxaa ka reebi lahaay gacanteeda waa furan tahay. Deeqsi waaye inay dadka xoolaheeda meel dhigato, waxeeda u qaybanin hal xanaaqa haddii la rabee. Tan labaad waxaa waaye Qof waxaa tahay iska masaakiina oo haddii lagu dhaho waxaan mala sameynaa oo haye iska dhays, meel iska fadhiisays, aniba way iga daran tahay. Tan saddexaadna waxaa waaye haddaa dhahdid maanka dharkaa maanta aawadsid waa ka helay, siib waddada dhexdiisa inuu kuga siibaysaa yahay. So maxaa kale?
Waa qofta keliya ay taqaan, waa waree.
Waa kaay abaay macaanto.
Laabta, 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 laabta. Laabnaa.
Yaa.
Waa hadda laabta, laabta. Walaasheeda macaan.